Bisha Ramadaan fursad waxay kuu siinaysaa inaad caadooyin wanaagsan dhisatid, caadooyin xunxun aad joojisid. Bisha Ramadaan caadooyinka wanaagsan aad ku dhisan karto waxaa ka mid ah wardiga Qur-aanka joogtiintiisa, inaad wardi Qur'aan samaysato, jis, laba jis, xisbi, hal page, laba page, wardi Qur'aan baa samaysan kartaa. Caadooyinka wanaagsan ay tahay qofka muslimka inuu samaysto waxaa ka mid ah bisha Ramadaan waa madrasad tarbiyadeed, waa iskuul ay tahay qofku inuu naftiisa ku tarbiyadeeyo. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka ama channelka Sacad Hormuud. Waa mar kale iyo taxanaheenii iyo barnaamijkeenii Ramadaan iyo Ruuxda. Aalaaba barnaamijka Ramadaan iyo Ruuxda waxaynu kusoo qaadanaa wax kastoo ruuxda awood siinaya, tamarsiinta ruuxda. Maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, bisha Ramadaan waxay yacni ku caan tahay bil ruuxda la dhiso. Iyaday tahay qofka muslimka inuu mar kasta iyo bil kasta iyo Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedba uu ruuxda ilaaliyo, yani iimaaniyaadkiisa dhiso, haddana si gaara bisha Ramadaan waa bisha ruuxda la dhisayo. Insha Allahu tacaala xalqadan waxaan kusoo qaadan doonaa Ramadaan waa bil caadooyin wanaagsan ay tahay qofka muslimka inuu dhisto. Caadooyinku had iyo jeerba waxay qaataan muddo, waxay qaataan maxay ahayd nafka adkaan, waxay qaataan naf la jihaadid. Bisha Ramadaan fursad waxay kuu siinaysaa inaad caadooyin wanaagsan dhisatid, caadooyin xunxun aad joojisid. Haddaba bisha Ramadaan waa madrasad tarbiyadeed, waa iskuul ay tahay qofku inuu naftiisa ku tarbiyadeeyo. Qofka muslimkii wuxuu ku tababaraa naftiisa waxa la yidhaahdo joogteynta, waxa la yidhaahdo dulqaadka, waxa la yidhaahdo yacni samaynta cibaadooyinka. Waxyaabahu qofku bisha Ramadaan uu ku dhisto waxaa ka mid ah inay u noqoto bil uu ku dhisto caadooyin wanaagsan, taasoo noloshiisa si maalinla ah ula falgasha Ramadaan markay dhammaato. Haddaba su-aashu waxay tahay, bisha Ramadaan maxaynu ugu dooranay inay tahay bishii caadooyinka wanaagsan qofku dhisayay? Kow, waayo sababta koowaad waxa weeyaan nafuhu bishan khayrkay soo qaabilaan, khayrkay u jajaban yihiin, khayrkee u fudud bishan. Marka caado wanaagsan qofku dhisan karaa. Sababta labaad waxa weeyaan inay caado wanaagsan qofku u samaysan karo bisha Ramadaan, bishan waxa yar waxyaabaha shahawaadka la yidhahdo, waxyaabahay naftu iska jeceshahay. Cunistu waa shahwad, cabistu waa shahwad, iska socsocodka, iska saamaleylku, iska meeraysigu, waxaasoo dhan wada shahwad. Waxyaabaha shahwadda bisha Ramadaan way yaraadaan. Qofkii waa kan maalin oo dhan cuntadii iyo sharaabkii iyo cabistiiba ka sooman. Marka waa fursad kaloo siinaysa qofka, maadaama shahawaadkii wixii naftiisu jecleyd ay ahayd ay yaraanayaan, inuu cibaado, inuu caado wanaagsan dhisto. Sidoo kale waxyaabaha fursadda qofka u saamaxaya ama caado wanaagsan inuu samaysto wax ka mid ah waa bil shayaadiinta la xidho. Sidoo kale waxyaabaha qofka u fudaydinaya waxa ka mid ah cibaadaadku way soo noqnoqdaan. Oo tusaale ahaan qofkii caado markuu samaysto caado wanaagsan, tusaale ahaan caadada soonka, maalin kasta waa kan soomaya, waa kan 29 cisho soomaya, waa kan ama 30 cisho Ramadaana soomaya, caadada isuu fududaanaysa. Hadhow Ramadaan markay dhammaato soonka u fududaanaya. Caadooyinkii kale wanaagsan oo kalena waa saas la mid ah. Marka waxyaabaha qofka joogtiinta ku bartaa bisha Ramadaan, caadaduna waxay u baahan tahay joogtiin. Caado cusub haddaad samaysay si joogtin bay kaaga baahan tahay. Haddaba tusaale waxaynu soo qaadan doonaa tusaalayaal dhowr ah oo ah caadooyin wanaagsan oo qofka muslimka bisha Ramadaan uu samaysan karo. Kow, almuxaafadatu cala asalaati fii waqtiha. Caadooyinka wanaagsan ay tahay qofka muslimka inuu samaysto waxaa ka mid ah inuu salaadaha faralka ah waqtigooda ku ilaaliyo. Shanta salaadood ee faralka ah ee qofka ku waajibka ah waqtigooda inuu ku ilaaliyo waa uu ku dhisan karaa, waa caado uu samaysan karo. Markaa 30kii cisho aad ilaalisay shantii salaadood, markii Ramadaan dhammaato salaadaha faralka ilaalintooda biyey kuu noqdeen, se biyo lacab biyo kaaga fududaanaya, aad bay kugu fududaanaya. Marka waa caado wanaagsan ay tahay qofka muslimkii inuu samaysto. Haddii Ramadaan ka hor ay sagsee kaaga jireen shanta salaadood ee faralka ah inaad waqtigooda ku tukato, dabcan wada tukanaa dad muslimiin naho, qof yani aan tukan ma jiro inteena ugu badan, laakiin meelaha lagu kala tegay waxaa ka mid ah qof wuxuu ka tukanayaa salaadii xilli dambe, tusaale ahaan salaadii maqrib oo la joogo tii duhur soo qalaynaya. Laakiin Ramadaan caado waxaad ku samaysan kartaa wanaagsan oo ah in aad ku dhisato caado wanaagsan oo ah salaadaha faralka ilaalintooda. Waxyaabaha kale aad bisha Ramadaan caadooyin kale wanaagsan aad ku dhisan karto waxaa ka mid ah wardiga Qur-aanka joogtiintiisa, inaad wardi Qur'aan samaysato, jis, laba jis, xisbi, hal page, laba page, wardi Qur'aan baad samaysan kartaa. 30 cisho markaad ku celceliso caadi ku noqonaya wardigaa Qur-aanku. Hadhow markay Ramadaan baxdo wardigii Qur-aanku ku fududaanaya. Qodobka saddexaad eed bisha Ramadaan ku samaysan karto ama caadada saddexaad Eed samaysan karto waxaa kamid ah caadada loo yaqaano addikru, inaad Ilaahay xusto, xuska Ilahay inaad farabadiso. Xuska Ilahay inaad farabadiso waxay kaaga baahan tahay caado wanaagsan inaad samayso. Caadada wanaagsan ee xuska, markaa tusaale ahaan bisha Ramadaan aad Ilaahay xusto markasta 30 cisho, 29 cisho, waxay ka mid noqonaysaa yacni xayaatuka, noloshaadii bay ka mid noqonaysaa. Haddii kadib dikriga Ilaahay uu kuu fududaanaya, wuxuu noqonayaa wax ka mid ah waxyaabaha sida maalinlaha aad u samayso. Marka iyaduna waa caado wanaagsan. Waxay soo sheegnay salaadaha ilaalintooda, waqtigooda lagu tukado, in caadaad ka dhigato, Qur'aan akhriskii iyo dikrigii Ilaahay xuskiisii. Qodobka afraad ama caadada afraad ee Ramadaan ku dhisan karto waxa weeye, walaalayaal, dabdu lisaan waxa loo yaqaano, carabkaaga inaad kaantaroosho, carabkaaga inaad ka adkaato, hadalka badan inaad iska yarayso. Haddaad awal ahayd qof hadal malaayacni badan oo 90 kaba hadlaya, bisha Ramadaan waxay ku baraysaa maadaama soomantooda enerjigaaga yar ilaashanayso, hadalkii waad yaraynaysaa. Haddaba Ramadaan kadibna sii wadun carabkaaga saad Ramadaanba u adkaysay, Ramadaan kadibna uga adkow. Marka carabkaaga inaad ka adkaato waana waxyaabaha ugu badan ee jannada lagu galo. Qofka carabkiisa uu ka adag yahay, waxyaabaha ugu badan ee jannada lagu galo. Marka iyaduna waa caado wanaagsan oo samaysan karto. Qodobka shanaad ee caado wanaagsan ku samaysan karta waxa weeyaan tandiimul waqti. Waqtigaaga waad nidaaminaysaa bisha Ramadaan. Sida caadada, sida yani la wada garanayo, qofka waqtigiisa uu nidaamsan yahay. Gelinka hore wuxuu akhriyu garanayaa, inta jisuu akhriyu garanayaa, adkaartii ducooyinku akhrisanayu garanayaa. Yani way u nidaamsan yahay waqtigiisu. Wuxuu garanayaa maxaa yeelay xilliga la afuro, wuxuu garanayaa xilliga la suxuurto. Ilaahay baa yani inoo habeeyey. Marka adna waad ku baranaysaa caado wanaagsan oo time management, waqtigaaga waad maareynaysaa. Marka iyaduna waa wax kamid a caadooyinka wanaagsan lagu dhisan karo. Caadada lixaad eed bisha Ramadaan ku dhisan karta wanaagsan waxa weeyaan tandiimu nowm ama dabdu nowm, waqtigaaga hurdada inaad kaantaroosho. Dadka ka sheekeeya horumarinta nafta iyo maxaa waxyaabaha dadka ku guuleysta, waxa laga sheegaa inay tahay qofka hurdadiisa hagaajiya, yacni qofku inuu garan karo waqti uu habeenkii seexan karo iyo waqti uu subaxii kici karo, maalinna aanu gefeyn. Xitaa haddii hurdada ku yartay uu haddana xilligeedii u kacayo, heegan un ahaanayo. Marka iyadna waa caadada lixaad ee wanaagsan aad ku samaysan karto. Muuqaalkeena waxaan ku sheegnay lix caado wanaagsan oo bisha Ramadaan ku dhisan karto. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu caadooyinka wanaagsan samaysankeyga inagu caawiyo, inoo fududeeyo, dembigeena iyo dembiga waalidka dhaafo, Ramadaanna inaga aqbalo. Walaal, muuqaalka haddaad wuxuu ka faa'iiday, walaalaha kale usii sheergaray oo lasii wadaag. Qofka khayrka dadka u sheergaraya wuxuu la mid yahay sidii qof khayrkii sameeyo kale. Wassalaamu calaykum.